Diin halkaa banaankaa mara. Annagu Warsangeli baanu leeyahay, weligay reer maanu dacwoon, weligay reer maanu odhan baayo hoognay noo soo gurmada. Isaaq baanu 30 sano isku dheybay.
Isaar ninkan anuu iga hadlay Isaar.
Ma garan.
Waa kaa dhacday.
Isaar saaxiib.
Haa, daqiiqada qolka 2 daqiiqaan yeelanayaa, kor baan u haysanaya sida.
Okay. Niyow, dadka horena de waa maqlayeen. Wiil Cumarow, mar walba inaad dhuumatid baa rabtaa. Cid walba ogeed waxaa qolkaa ka soo dhahday. Waqooyi Bari ima qusayso, Puntland ima qusayso, adeer waxa igala tagaa dhahda. Halkaana markaad timaaday, dee geedaha nabaddaa soo cabtaan u malaynayaa, waxaad doontaa dadka ugu sheekeynaysaa miyaa? Niyow, marka asalkaaga fiiriyey, waxaa la dhahay qofkan waxa weeye kondhob la isticmaalo weeye. Kondhobka la isticmaalo macnaa ma tihin. Waxaa rabtid ma sheegi kartid, waxaad doonaysid kama hadli kartid. Halkaasaa tunkaasaa waxaa laguu saara inaa waqooyi bari tahay sidii laxdii. Waxba kama tihid, caasimad kama haysatid, waxba kama haysatid. Anigiibaa waxay leedahay waa ahay, waa ahay. Oo hadda haddaa igu qiranaysid, halkan aa ka qiranaysid, markii hore maa sheegi. Markii hore markii dadka wax laisku tuurtuurayay waxbaa ka dhihi weyda, waa baqaysa. Markii halkan la yimaadana hadda dhahaysaa waxaan ahay waqooyi bari. Ninkaasaa iska tahay, ninkaas dee bidixlaha baa tahay. Teeda kale oday cataata qaabatoo geedaha nabadda iska soo cabaya, meeshuu yimaadana dee qolku yimaadaba dee wax ka tuurayo, iska cararaya. 20 jir baa ahay. Inaan kuu taliyaa rabaa, dhagahaaga fur. Inaan kuu taliyaa rabaa, inaan deegaanadaada kugu taliyaa rabaa, inaan dowladnimo ku baraa rabaa, inaan wax kuu dhisaa rabaa, inaan qof kaa dhigaa rabaa, inaan ceerigaaba kugu soo celiyo sidii aan nabadda dharka kugu xiray kugu soo celiyaan rabaa. Mudgal, inaan ceerigaaba kugu celiyaa rabaa, inaan qof kaa dhigaa rabaa.
Aan kaa dhex gala, raali adoo raaliya, daqiiqadaada waa kugu daraya adoo ayaa.
Dee anuu nin reer Puntland ah.
Iscadday, Puntland waa badanta.
Dhow dee anin MJ ah. Qofkan dee isagu qabiil ahaan buu ii caayay. Anigu Warsangeli inaa caayamaba rabine, qabiil ahaan buu ii caayay.
Hoos ka tag, hoos ka tag, hoos ka tag. Anagu ma jirteen ma dooni karra Puntland. Puntland baanu hooyada wasnaa haddaba anagu. Markaanu Laatin Amerikada kaa xoreynayna, xagaad ku noolay?
Dee wiilkaa wiil buu u jawaabayay, maxaa u tuuraysaa?
Inaad muxuu ka hadla? Anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay ninkii gabdhaha Laatin Amerikadu qabtay ka soo furtay oo soo xoreeyey baan ahay. Anigu yaan ahay? Dubays baan ahay anigu.
Nin buu jawaabiyey nin.
Listen, dhegeysa, nin buu u jawaabaya inaad ninka kalena qabatid dee ducaaga qabyaalad waaye dee.
Listen, listen, Inaad ira dhegeyso, xilo jannay. Eeg, inaad ir, anigu waxaan ahay wiilkii Laatin Amerikada kaa soo xoreeyey gabdhihii Laatin Amerikadu qabtay.
Nin baa caayo lafihiisa iyo reerkiisaba isku caayay.
Eeg, waa xaq buu leeyahay wiilka Cumar inuu caayo, waayo Laatin America ka soo xoreeyey.
Iyo Latin America soo xoreeyey.
Dee ma jeerteen. Latin America laakiin ugu horreysaan arko qof Latin America sheeganaya, Messi baan dhaladooyinka ka daawan jiray iyo Neymar.
Adduunya lagu qabay haye. Annaga gabdhaha yaga maada horta gabdhaha yaga aflagaadayni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haddaa dhinac ka raran tahayna aday kuu taal adeerkaa meesha ku ilaali.
Kuwa Latin America qaba wallaahi oo bilaahi oo kitaab baan kugu maraya kuwa Latin America qabaan baanu ka soo xoreynay, weliba aanu halbowlayaasheedii ku weyni.
Nin iyo nin baa isku hadlayn weyde. Qabaan. Qabaan.
Haa.
Aflagaada weeye taas.
Markay majeerteen ka Markay majeerteen ka degaan oo Maxamuud Saleemaan ka degaan Cismaan Maxamuuda oo weliba dani jifadiisa ah bah Dhulbahantaa baanu
Hal gabar oo Soomaaliya. Hal gabar oo Soomaaliya meeshaa lagu qabay ma jirin. Mana argagixisaa bay ahaayeen. Dee cay wey taas, waa aflagaada dee.
Maaha wallaahi.
Walaale, walaale, walaale.
May kelmadda xaqiiqda iyaan lagu kala gaban ilmaadeer baynu ama gabdhaha
Maya gabdhaha caydooda meesha kuma jiro.
Maya, Waxaa sameynaysa waa waxaa sameynaysa inaad waa khalade.
ma caayin.
Maya, laakiin gabdhaha yaga mana gayan, mana guursan karaan, mana jirin, mana joogto waxaas.
Itusoo itaabsi Hadda kiliibkii baan idiin soo dhigaya, ma ku qancaysaan? Mobaylkaan ka shidayaa waan ii shidayaa.
Soo dhig gabar gabar annaga ajnabi naga qaba noo keen.
Inaad dee naga xishooda.
Inaad naga xishooda dee, idinku baa xishootaan, idinkaa ragee naga xishootaan. Laba nin baa isku hadlayn weyday, laba nin baa wada hadlaayay, dhihiidkaa ku gaaray.
No, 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 hiidkii ma gaadhin. Aniga waxaan ahay- aniga waxaan ahay
Maya, iska sheekaysta, iska caytama, iska neefsada, iska calaacala, waa idinka tegay aniga.
No, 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 no. Anigu kaa in adeerkay wiil Cumar baan ka soo horjeedaa iyo futabaridu wado iyo waxa uu la gurguuranayo baan badiidana. Puntlantaanu difaacayna ee barida weyn aanu bacda ku celinayna inaan nagu soo kala qabto waa ceeb. Anna waxaanu nahay kuwii shafka usoo dhigtay xabadda cas Ee laga boqo oo weliba ku waayay halbowlayaashooda.
Halgamaayo, qof Puntland qof TikTok jooga miyaa adiga Puntland kaa saaraya oo kugu soo celinaya?
Muxuu la ooyayaa?
Puntland miyaysan Puntland miyaysan ahayn system dowladeed oo aad Oo aad qayb ka tahay, aad xaq ku leedahay?
Taan usoo marin Puntland hooyadiina uma soo marin, aabihiina uma soo marin.
Ma qof TikTok jooga adiga kaa saaraya oo kugu soo celinaya?
Waxay la ooyayaan Majeerteenku inaad arday waxa la yidhi doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa. Markaan in adeerkay canaananayo, waqooyi bari ii wadaan leeya, no, Puntlander baynu nahay.
Maya dee.
Qof yaroo Majeerteenoo ooyaya markuu soo qabsado maxaan dhahayaa inaad
Maya, Horta mid baan sheegaya.
Inaan adeerkay ka khaldanahay miyaan ii soo baxayn?
Dee in adeerka miyaada kala fikir noqon karin oo bilaa dadku miyaysan dad
Inaad eeg, inaad adeerka caliya way qaban kartaa. Anagoo kala fakri aniga in adeerkay, anigaan Puntlander aaminsanahay, in adeerkayna waqooyi bari aaminsan yahay, aniga in adeerkay isku dheganahay. Markii qof Majeerteen soo fuulo inaad adeeraan dhameeyo.
Maya, laakiin waad og tahay oo
Markuu qof Puntlander soo fuulo oo dee Puntland Dhulbahanta ah, Warsangeli
Puntlander markaa leedahay, adigu miyaadan Puntland ahayn? Qof baa Puntland kaa xigsanaya.
Puntlander baan ahay. Waaba ahay baan ku yidhi anigu.
Qof Puntlander markuu soo koro markaad leedahay, maxaad ka wadaa?
De maya, Puntlanderkii oo qoys lagu kabayo laleeyahay annagaa Majeerteena.
Adigu Puntland yaa u taqaanaa adiga?
Anigu Puntland waxaan u aqaanaa intii wada dhisatay oo ilaa leelkasale.
Dee marka qof hadduu Puntland kaa sheegto, Puntland ma anigu haddaan hadda kaa sheegto may aaminaysa?
Inaad 28 sana kursiga ku fadhideen waxbaana gelaya.
Kursiga hadda nin baa wuxuu lahaa intaasu sanaan dhabarka kugu waday. Maya, dhabarka inaad igu wadidba maxaa keenay? Maya, nin baa hadda wuxuu ku soconayaa nin baa wuxuu ku faanayey intaasoo sane baa dhabarka kugu waday oo dhabarkaaga maxaa aniga maxaa kugu
Kii haddaan haddaan kii iska celinayo qofkan yar dee qofkan yarka ah aan shalay horta horta inaad bahashan la isma xanto. Bahashan la
Suldaan Saalax soo qabo, Suldaan Saalax soo qabo.
qasbay inaad
Bahashan la isma xanto. Nina xabaduu galaa, nina cayshku galaa.
Hor horta nimanyahow, waa idin salaamay. Meeshiina meel baa u bedesheen, meeshiina meel baa u bedesheen.
Meeg way noqonaysaa inaad meeg bay weliba noqonaysaa, naarnaar bay noqonaysaa. Ii fadhiya.
Ah, ma jarteen, ma jarteen. Aan Ma jarteen iyo waqooyi bari.
Weydiiyaa.
Sug. Horta Puntland iyo waqooyi bari waa laba dowladood, laba maamul oo harti leeyahay. Taa waan isla socdaan, isku ogyahay, soo maha?
Sax.
Tan Marka anigu Puntlandna waa noqon karaa anoo Warsangeliya.
Kuma diidin.
Waqooyi barina waa leeyahay, labadaba waa leeyahay, laakiin qabiil qabiil in meesha la keeno.
Anagu ma nihin, anagu Puntlander baanu nahay, Dubays baana la dhahaa. Laakiin Majeerteenka fitada waaweyn ee dhiladu dhashay labadaas sano.
Fiiri, fiiri, in adeer cayda jooji.
Inaad Majeerteenka fitada waaweyn iyo qolada Cumar ee qaylinaysaba labadaas sanoo deni u hadhay, labadaas sanoo deni u hadhay baa noo hadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buriga biyaa loo kala baxaya. Anigu Puntlander Dubays baanahay.
Haya, in adeer fiiri. In adeer fiiri, waxa meel yar baa wax kaa tusaya. Waxaan dhahay day waxa ka shisheeya, day waxa ka
Waxaan la wareegayaa.
Heer in adeer hadalka isii dheh. Waxaan dhahay day waxa ka shisheeya.
Ninkii waa Ninkii waa iga cararee. War waa ku salaamaya ninkaas.
Inaad ha cararo, ha cararo, ha cararo, ha cararo.
Okay, Su-aal aan ku weydiiyo. Ninkaa meeg wuu qaatay, MJ buu siduu doono u caayay, ana Warsangelida waa caayay, maxaa igu tuurta?
Anigu
Maya.
Waan maqnaa, kelmadaadii baan soo gaadhay. Anigu day Puntland hooyadaa iyo aabbaha iyo tii Laatiinta la joogtay midna male. Anigu Puntland anaa ah.
Dee hooyada caayin.
Dimay, waa sida saxda ah, waayo dee waxaan usoo maray baan ogahay. Habeen uma adgaajoon Puntland, yibir iyo yibir ku dhalay Puntlandna waa sheeganaysaa.
May, aniga waxay dhihi ka dheh nin reer Puntland aa tahay, dee aniga waxba kuma dhahayo hadda.
Haddaba dee Puntland labadaas sano Puntland danay u hadhay baa inoo ballana. Anigu Dubays baan ahay, Warsangeli kalaanaan aqoon, way maqlayaan. Dhulbahantaanan garanayn, Majeerteen baanan garanayn, Dishishaanan Leelkasa, toddobadii ilma Harti iyo bahwadaagtooda iyo inta Puntland la leh midna garan maayo. Anigu Puntlander baan ahay, waxay xiniyahaygu goyaanna waa qaadanaya niyo cidna marti umaahay.
May, waa kugu taageersanaya Suldaan. Citilnaaga soo garaac, soo qaado, dhagaha ka garaac, waxa ka garaaci kartid.
May, hal
Dee waa kugu taageeraya.
In adeer Horta Warsangali inaa inagoo ah aa dhahdid Cumar waxba igama gelin ama maaragtay Aadan Siciid waxba igama gelin, horta khalad. Horta ina horta waxaan dhahay nin xanaaqay nin.
Anigu Dubays baa la yidhahaa. Maxamed Harti oo dhan baan wax iga gelin, iska daa Cumar iyo waxaan hoose.
Haay, fiir.
Anigu Puntlander baan ahay, Waqooyi bari baanan ahayn, Somaliland baanan ahayn, deegaankayga lama gumaysto.
Fiir, fiir, halgamaya. Ahow.
Dadkaygu waa xor, dalkaygu waa xor, Puntland baan nahay.
Ah, in adeer ahow, horta kaama qaadayno Puntland. Waxaan dhahay nin inta adoo caraysan go'aanna ma qaato, caro badanna way kaa muuqataa. Marka waxaan ku leeyahay Puntland cidina kuguma haysato, anaaba kula ahba. Anigaas anigu waxaan ahay gabar Warsangeliya oo Cumara oo Garaad Cabdalla ah baan ahay.
Anaana kula leh. Puntland ha sheegaysidna waa kula ahay. Marka wax meesha la kala guraawo meesha ma taalo. Warsangeliyow, inagu haddaan Warsangeli nahay, miyuu jiraa maamul meel gaaray oo aynu leenahay? Marka ma inaynu maaragtay horta maamulkeena inaan Inagoo Warsangeli
Su-aashaa igu celi. Maxaa tiri? Su-aashaa igu celi, su-aashaa igu celi, way dhaaftay.
Warsangeli haddaan nahay, maamul goboleedna aaminsan yahay oo federaalka u xisaabsan miyuu jiraa aynu leenahay?
Inaad xitaa 10 sano haddii laga soo wareegaan la helayna ku soco.
Marka inaan maaragta Puntland baan ahay iyo Waqooyi Bari baan ahay, aan Warsangeli inagoo ah isu dagaalno, anu ceeb baan u arkaa because of haddaynu Warsangeli nahay inaan labada qoloba harti weeye, labadaba waa la dhisanay, aynu u kala dhexayno. Qofkii doodka qabaa wuu ila hadli karaa inaan u kala dhexayno oo labadaas dowladoodba hadda hiil walaal.
Okay, sidee gabadha anaa weydiinaye In adeer see ugu dhexaanaysaa?
Haye.
Maya, in adeer
Ma ninkii labada naag qaba miyaa ta maalinba naag ma u tegaysaa?
Inaad iraan dhamaysto. Maya, dee inaad iraan dhamaysto sug.
Ilaahay
Laakiin cid de adigii qaladkii baad sii kala guraysaa, isagii wixii qaldan oo madax iyo minjab aan lahayn baad rabta inaad kala jirtid, wax uga qabo ama iskaga aamu.
Anigu Xisaabtan caawa waa la ballamay adeertay wataa inta tacsidaas afar beri baa ka hadhay, hadli maayo.
Howdhe, taasi horta wata taasi Halgamaayo, taasi waa taa. Tan labaad, maaragtay dadkan aad la dhiilgaranaysaan leeyahay waxbaa igu furay, waxbaa iga sii furaray. Inaadeer 40 sano, 50 sano, 60 sano bay bahasha lasoo riixayay. Innagana maba bilaabine, xagee gacmaha uga taaganaa haddaynaba innaga maaragtay dee dadkeenna maaragtay dee meesha wax ka aha waaba ku qanacsan yihiin. Innaga inta hadeer inteena isu timi iyo inta kale oo dareenkan inala qabtaa, inaadeer haddaba bilow nahaye, xagee gacmaha u taaganaa? Ma qof xaq leh oo maaragtay wixii sii maaragtay uun maaragtay halkaas geeliisa dusha geeliisii lala sii socdo baa odhan karaa waa geelaygii waa la kaxaystayoo gacmahaan ka taagaya? Inaad gacmaha kama taagayno. Bahasheenina sanad iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo 20 iyo 30 wax ka badan bay qaadataa. Inaadan adkaysankeedaa laleeyahay, waa la riixayaa, cinjirkana waa la wada riixayaa. Hasha loogama kala maqna. Mid koofiyaduu u xidhan yahay, mid khamiiskuu u xidhan yahay, mid suudhkuu u xidhan yahay oo fartuu taagayo wixii caruurta bariiskoodu bixiyaa, mid qori buu ku difaacayaa. Kamaan inaadeer bahasha labama kala maqne.
Ha ilis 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 gaagaxaya inaan noqono iga daa.
Waana soo dhiga. Waana soo dhiga.
Maaragta ma rabno, ma rabno inaan waxayna maaragta kamira dhalinaa oo waxaana dhahay haddaa aragtid meel barwaaqo ah abaar badan iyo waxa ka horeysay iyo maaragtay rafaad, nimcadana taa maalin laguma gaaro Rooma hal maalin laguma dhisin.
aniga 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 Walaalo, aniga walaalo, horta wax negative ma jecla inaan ku hadlo. Adduunka sida wax looga bedelino wax positive wax qof wax raba inuu bedelo, absolutely negative waa ka xaaraan, absolutely negative waa ka xaaraan. Anigu dadkaygaana wax ka sheegin, hoos u dhigayn, madaxay ii saaran yihiin, awood buuxday leeyihiin. Markaas dee hore loo socdo. Qof negative sheegaya oo haddana laba cashoodhanaya adduunkii waa soo xidhmayay, dee qofkaasi waxba ma bedeli karo inaadeer.
Ha in adeer guriga Guriga kow in adeer Salmoy, guriga markiina dhisayo soo hoos lagama soo bilaabo, basementka hoose.
Dhexdaa la xidhanaya. Ha Ha ha, absolutely. Dhalinyaradeeda waa dareemi karaa.
Guri kor laga bilaabo intaan lagu arkaa.
Dhalinyaradeeda waa dareemi karaa.
Ha yes.
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin jahayn. Anigu waxaan qaabilsanahay positiveka, waxaan qaabilsanahay inaan idhaahdo mayga qaato, war khayr baas oo socda ey, war buurta dusheeda haddii loo baxo dahab baa ka shisheeye ey, ha isdhiibina ey. Intaasaan u qaabilsanaya xagga negativeka, waayo aniga waxaan bartay wax la dhaho dadka si loo dhiirigeshaan bartay, psychology baan bartay. Naftaraa jooga, weersanaa jooga, joojiyaal baa jooga.
Salmoy, cabaar haddaa ku dhex jirtid, fiiri Salmoy, cabaar haddaa ku dhex jirtid Warsangeli waxaad noqonaysaa sidoodoo kale, because ayagaa waxay ku barayaan qabyaaladda, ayagaa waxay kula barayaan kala fogeynta, ayagaa waxay ku barayaan kala jiijiidka.
Haynada.
Nin tacsi u taala ayagaa uga soo hormaraya dadkii Soomaalida.
Haddaba markaan eego haddar waan maqmaqlaa, markaan eego xitaa waxa ay wadaan waa loo soo dhiibay dadkii meeshan ka geystay dankalaha usoo dhiibaya, si indirectly baa loogu dhiibaa. Taasina waa wixii dadkeenii hore kala dirtay halkaa u kala fadhiyaan, umana baahnin.
Ilmaadeertii, anu kelmad baan idin leeyahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana Puntlandna lacag uga qaadan, Waqooyi Bari uga qaadan, Somaliland uga qaadan,
Hayo.
Maxamuud Harti uga qaadan. Waxaan maleynayaa aniga iyo xisaabtan iyo Salma.
Thank you qolka inaad ku dirtay wadnaha yar, wadnaha weyn.
Intaaba waa wada joognaa.
Inaadeer wallaahi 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 wiil dhiglan ku aragnaa, waana anigu kale igama dhaadhacsana.
Wallaahi wabilaahi watallaahi qofkii Maxamuud Hartiya naftaydaanu arkaa.
Wallaahi qof qof wax qaataa maba hadle, qof wax qaataa waa qof dadka waa dadka Dabdamiska inaadeer qof wax cunaa waa dadka biyaha iyo berefka dadka la daba joogo. Dhiigu ina inagu kacba inaga diida, marka dhiigga xoogaa inagu kacba berefka inagu saar.
Inaad anigu dhiiga igu kacaya habeen walba anoo qaracan ansaxanaya ka hor.
May inaadeer may, waa nolol, noloshu waa caadi, way isbedbedel badan tahay, way wajiye badan tahay. Thank you Gadlibax. Inaadeer waxaa loo baahan yahay ha Gadlibax,
Ah, in adeer in adeer
Ma aqaani waxa kan ay
thank you.
noloshu
igu dhufanaysid, ma garanayo.
In adeer noloshu way ballaaran tahay kowdhi, inta aynu inagu aragno in way kasii ballaaran tahay.
Xerow qolka xerow isaga deganay deganay xerow qolka waa inaad bahasha baratid, sida baratid wax badan baad furtaa, waqti baad gelisaa, waa waxbaan lagugu fursan
Haddaad
May Tolkay gubaabi baan usoo furaanaa wax kaloo.
lahaaye. Maya, waa inaad maya maya intaana
Xero wuu isla haweyn yahay, maxaa malaysaa hankiisa meeshuu joogo?
May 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 dad May sanada kan sandaladii hoos baynu usoo dhigaynaa xoogaa.
Waxaas uu diidayaa.
Waxaan u malaynayaa adigu waa ila fahmaysa expectationka.
May, waa kula fahmayaa aniga.
Lower baynu Lower baynu ka dhigay, lower baynu expectation, as long as expectation waxa yahay waxa laga yaaba wax badan bay naga hoos baxa, taasaana keentay wax badan hadda waxaynu hankeena hoos baynu u dhigaynaa xoogaa.
Dhegeysa, 2 mitir meeqaa la dhisi karaa laba mitir?
Waa naaqusinayn waa Naaqusinaynaa hankeena, waa naaqusinaynaa.
May, su-aal baan ku weydiiyey, jid 2 mitir meeqaa la dhisi karaa? Imise cisho, imise bilood?
2 mitir waa yar tahay de, 2 mitir waa anaaba five mitir galabtii five mitir baanba lugeeya anaaba anaaba 5 mitir lugeeya galabtii markaan kabahayga isboortiga
Dee maanta sheekadaasaan maqlayay, 2 mitir reer barmoodkay soo fadhiisteen, waxay dheheen laba mitir bes aa laga dhisay bay dheheen baran. Dee iyagaa sheegaya de, waxay dheheen 2 mitir baa laga dhisay, alaabtiina waa la qaatay. Laba nin oo waxaan aragnaa bisha sagaal jidka haddina loo furi waayey, dee annaga wax walbaa naga xayiran, marka labadaas mitir inaan riixnaa rabnaa in la isku
Alaabta xagee laga qaatay? Maalin dhaweed qarashka inta u taalla iyo qarashka galay waa laisu qiyaasaya, alaabta taalla way ka badan tahay qarashkii galay.
Marka aniga su-aasha isweydiin, dahab baan qodanaa, kan baan haysanaa, faanka meelaha qolalka dadka la joogo dahabka may keenaan?
Maakhiraawi baa jooga, bal Maakhiraawi hala waraysto. Maakhiraawi waa erida jooge. Maakhiraawi, soo dhowow. Yaa jooga?
Halgamaayo, hal kelmad baan ku dhahayaa.
Waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiin.
Halgamaayo in adeer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maqlayaa makhra huda idhe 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 maakhira huda gabadha hay tiraahdo sida.
Dhammaantiin La degan.
Halgamaayo in adeer, horta adigu waa fiican tahay oo waana qofka keliya oo dadka tolka isu keenaya Maxamuud Harti waa adiga, laakiin waxaan hal mid ah hadaya ka dhawaajisay baan rabaa inaan ka daba tago. Inaad dhahdid habeen walba caraan ku seexdaa ma ahan, laakiin waa inaad maaragtay aad niyadaada maaragtay fikirtid oo aad dhahdid sidee baan wadanka ku horumarin karnaa, inaad ku fikirtid weye. Laakiin inaad xanaaqdid, haddaa xanaaqdid maxaa qabanaysaaba? Waxa qabanaysid baba iska yar. Waa siiye Maakhir.
Maakhira sida inaadeer.
Awaadi salaamay dhammaantiin. Salaanta salaamkaadi ku salaamay hablaha wanaagsan iyo adi halgamaa iyo beer libaax iyo reede Anigu
Waa kaa qaadnay.
Habaryar waa ku salaanay, soo dhawo habaryar.
Haba maxaa kaa qaaday? Aniga laba kelmadood baan leeyahay, laba kelmadood quran kusoo koobaya. Horto wixii dhaca Warsangeli waa ku wada jiraan, dhiiqada waa lagu wada jiraa. Sidii looga bixi lahaa, ama heer ha doonto ama jufi ha doonto ama nin gaar ha doone, halkeedaa la rabaa. Laakiin waxa lagu kala maqan yahaa baabaasha hogaanka mid u haya, mid ma joojiidaya, mid suud buu sitaa, mid waasi qof ka maqan ma jiro. Qaar baa laa heer baa lagu heer kusoo koobayay waa la maqlay. Ta labaadna beeshii ee aanu joogi jirnay haddii la oran jiray nimankii Nuux Umar ee Isaaq bay iska riixaano, dee waxa weeye halkaa nimankaas waa nima adkayaa. Nimankii Dhulbahantii soo kaxay, Isaaq iyo Dhulbahante markay tahaan Isaaqaa la qaatay badii ay Dhulbahante ayaa iga saaraya waa ninka hartiga ah markuu dhulka yimaado. Nuuxu markiina waa ka quustay. Dumarkana waxaan leeyahay halkan saaran ee sharafta leh, walaalayaal, hablow, sharaf baa leedihiin, qiimaa leedihiin. Warsangeli wuxuun buu duminayaa, raggii wuxuun bay duminayaani, waxba ma dhisayna, hadaalinin idina. Intaas idin oranaya insha Allah. Aan salaamay.
In adeer, thank you. In adeer, horta thank you. Waxaan Maakhiriyo horta anagu haddaanu dumar nahay.
Dumar haddaanu nahay fikraddii waa haynaa, laakiin yaan ugu raacayaa meesha taalla. Raggii mabana arkayo meelay marayaanin, habeenkiiba soo baxayaan baan isiri. Marka waa yaab, marka maaragtay sheekadu Warsangeli waxbuu duminayaa. Raggi maxay qabanayaan horta?
Raggii waa kuwa wax kala Raggii waa kuwa wax kala jijiidanaya, qaar Isaaq aadayaan, qaar maalinba meel loo sii socdo, qaar Dhulbahante, qaar Bajeerta. Ma aaminsana war dhulkeena nimco leh, gobolkii saddexaad Soomaaliya ugu weynaa, bad iyo beri baa leedahay, geeyadii baa taalla, dahabkii baa yaal, dheemantii baa yaal. Intaad qodataan oo hagaajisataan wixiina ilaa idinkaa laydin imanayaa, dalxiisyaa laydinkugu imanayaa, nimcadaa laydinka soo doonanayaa. Bal intaa ku tashada ma leh. 200 oo kilomitir oo lama degaana. Waxa weeye raggii wuxuun bay duminayaan, qaryo unbay ku nool yihiin iyo inay heere u bayo tagaan. Hal nin oo qadiyad leh oo oranayo Warsagalo maxaynu qabsanaanay dhulkeena kaasa u fiican nimcadaa leh. Ninkii annaga iyo naasada waxaan ku dul fadhinaa buuradda haba gaajana nagu leysay. Waa dadnima waxaas marka. Dadnimo wey waxaas.
Maya.
Laakiin rag ma jiro, rag ma jiro, waa cancel. Kii fiicnaa kii fiicnaa Kii fiicnaa inaad aragtay
Maya, raggi weeyaanin meesha waxa adduunka roga.
Makhriyow, makhriyow.
Kii fiicnaa oo wanaagsanaana xiniyaha la haystaa. Ilaahay mayna dilaya.
Ha.
Waa waalan yahay baa la oranaya, ka fiican oo maskax keena oo wax xoogaa qodqoda waxaa la oranaya waa waalan yahay. Waalidii bay kaga dhegaysa. Marka aniga Ilaahna mideeyo, Ilaahayna hagaajiyo, Ilaahayna asturo, waxba garamayaan wax kale. Ilaahay baan beri gacmaha u taaganayn, bal Ilaahay hadeeyo dadkan, ina mideeyo oo dad jira ina ka dhigo. Dad jira hadday ma nihin, qaarba meel buu jiraa, ninba meel buu kasoo waxbadridinayaa, cadquureed buu ku maqan yahay. Yaa Allah ina asturanayo. Ninkii qof canaantow horta adigu is eeg, qofka farta ku fiiqayso saddexda kale xagee ku jeedaan? Waa adiga kugu soo jeedaan saddexda kale. Marka qof walba naftiisa ha la hadlo oo dhaho see wax loo qabsan kara. Hablahan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakay niyo, Allah idin barakay. Rag ma jiro, anigana igu daraxta ila beentu waa xaaraan.
Anaa igu dara inaad rag ma jiro.
Abwan, ma waxaad diidaysaa waqooyi bariga? Abwaan Maaqiri baan la hadlaya.
Inaad waxaa la yidhi, rag iyo dumar laysma dhaamo. Haweenka su-aashiisaan dul istaagaya. Haweenka wuxuuna yidhi rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa. Ilaahay riyada naga saaro. Maxamed
Arma oran ka joog hoy hoy horta iga daa
Waa sidaa.
Hablahan waxba ma oran iyo raggii waxbay duminayaan baa la hablaha isxijinin. Walaa miyaan ma naftigaan keena miyaan xijin?
Abwaanku ma raggaa la hadashay?
Raggaan la hadlay.
Abwaankan su-aal weydiin lahaa.
Hablihii wadnihii baa dhacay.
Weydiiya, weydiiya, weydiiya.
Intaa ka hadlayaan raggiina kici waaye. Waxaan maqli jiray nin naag wado iyo awraar wado midna kaama leexdo. Hadday gabdhihii xitaa na istaareen oo na wadeen oo na kaxayeen, soco weyne, dhaqaaqi weyne. Marka hablaha waxaan leeyahay warniyahow magaciina iyo ninkiina nin u ahaado, laakiin magaca Warsangeli iska dhaaf. Waxa ma jira, waxa ma jira. Annaga iyana sadde haddaan meel waa kuwa hadda haddaan idhaahdo war dhulkeennan dhisanaynaa hagaajisanaynaa, 100 baa igu kacaya. Hadda gabadha Nuux Mar waxay soo wadaa waqooyi bari baa neceb tahay, of course.
Soo wado, ma soo wado.
Ani heer Sanaaga.
Abwaan. Abwaan ma soo wado, ha iga shakin, ha iga shakin. Maya, waxaan su-aal baan ku weydiinayaa, ma waxay leeyihiin waxaan imanaynaa meesha sida maxay wixii waa dhaafay bisi baan ahay.
Talihii u weynaa oo dee xaggii laga rabay inuu isagu deegaankiisii iyo dadkii deegaanka u yimaado oo gaadiidka u keeno, Dhulbahantu aadayo iyo meesha la yaabo waqooyi bari. Ma garatay?
Kee waay kaas?
Dee Cali
Abwaan, ma Cali baad sheegaysaa, Cali Shaqo?
Cali awal buu wax qabanaya.
Adoo Nuux Cumar eeg iida abwaanku wuxuu ku yidhi adoo Nuux Cumar.
No, awal sugde in adeero Cali sawtuu shalay baa Puntland inoo ka yimi, ma awal wuxuu noo qabanayay? Awalba Puntland buu ku jiray.
Maya. Maya, filinka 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 uu tegay baan
Marba meel sugde. Captain Cali dee marba meel buu iska ordi jiray awalba, ma nin lagu tashadaaba.
filinka uu Filinka uu tegay baan kuu sheegay.
Asmaay, Asmaay, Asmaay wuxuu ku yidhi
Laakiin
Filinka uu tegay baa shidan iyo bad baa lagu
Asmaay, ninkan abwaanku wuxuu ku yidhi hadal weyn buu kaala hadlay, tiknikada uu waqooyi bari geynayo inuu milxa iyo inuu deegaankeena iyo shidan ka dhiibay ahayd.
Wado maahayn hadda wadan loo soo maro baa ninka laga soo dhiganaya.
Xiniya alla kuma jiro walle waa.
Geelweyte iyo dhul
Maaqiraawiye